Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabaha aanu idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona: maxay ahayd sababta madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni maanta u diiday ka qaybgalka soo dhoweynta madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo soo dhoweyntiisu ay ka qayb galeen dhammaan hogaamiyaasha dowlad goboleeda ee ku shirsan magaalada Muqdisho? Xog ayaanu ku eegi doonaa maxaase ka dhexeeya xiriir ah diidmadii Siciid Deni uu kala soo kulmay hogaamiyaha dalka Jabuuti xilligii uu ku jiray Deni ololaha doorashada. Waanu eegi doonaa xogaha arrimahan aanu ka hayno. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal oo maalinta beri ah la isugu yeeray kulan deg deg ah, kaas oo lagu wado inuu markaasi khudbad ka jeediyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa khudbadda beri la filayo Ismaaciil Cumar Geelle inuu ka horjeediyo baarlamaanka iyo xaalka dadyowga Muqdisho beri sida uu noqon karo. Waxaan kaloon daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo si cad u diiday shidaal baaris xilligan laga wado deegaano ka tirsan maamulka Somaliland, xilli Somaliland isku aragto maamul ka go'ay Soomaaliya inteeda kale. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Marka hore waxaan ku bilaabayaa ficilkii maanta uu sameeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Deni oo ku sugan magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ayaa iska diiday inuu markaasi ka qayb galo soo dhoweynta madaxweynaha dalka aynu walaalahanahay ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo maanta soo gaaray caasimadda. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku casuuntay hogaamiyaasha dowlad goboleeda dalka ee iyagu Muqdisho u jooga shirka golaha wadatashiga qaran inay ka soo qayb galaan soo dhoweynta madaxweyne Ismaaciil Geelle, iyagoo aqbalay intooda kale. Siciid Deni ayaa la sheegay inuu iska diiday inuu markaasi la mid a madaxda dowlad goboleeda saf dheer u galo hogaamiyaha dalka Jabuuti xukumaya in ka badan 20-ka sano, kaas oo markaasi lagu soo dhoweynayay magaalada Muqdisho. Sida xogaha aanu ku helnay, madaxweynaha Puntland ayaa tilmaamay in uusan Muqdisho u imaan soo dhoweynta Ismaaciil Geelle, balse u yimid ka tashiga arrimaha waddanka. Deni ayaa bilowgii ololihiisa doorashada ee 2022 waxa uu ku tegey ama uu u tegey dalkaasi Jabuuti, kulanna uu la qaatay Ismaaciil Cumar Geelle si uu garab uga helo hogaamiyaha dalkaasi, laakiin Geelle ayaa iska diiday inuu taageero Mister Deni. Waddooyinka iyo hawada Muqdisho ayaa maanta loo xiray imaanshiyaha madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Geelle, iyadoo dadka shaqo dabcan markaasi loo diiday shaqo tagga inay dhex maraan magaalada. Sidoo kalena waxaa loo diiday dayuuraduhu inay ka soo degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Ficilka uu sameeyey maanta madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa noqday mid si weyn baraha bulshada looga hadalhayo, iyadoona dadku ay hadba dhinac u qaadayaan sababta u diiday Siciid Deni ka qaybgalka soo dhoweynta madaxweynaha dalka Jabuuti. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxaa garoonka dayuuradaha ee magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, guddoomiye aqalka sare, hogaamiyaasha dowlad goboleeda, wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil iyo qeybo kaloo ka mid ah bulshada oo la abaabulay, kuwaas oo iyagu jidka ka soo baxa garoonka Muqdisho la taagnaa calaamada markaasi dalalka Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya iyo sawirka madaxweynaha dalka Jabuuti. Waxaana uu ahaa Siciid Deni hogaamiyaha keliya ee xil siyaasadeed xilligan haya ee aan ka qaybgelin soo dhoweynta madaxweynaha dalka Jabuuti marka loo eego dhammaan hogaamiyaasha kale ee xilligan ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddii aanu eegnana, dib waxaa u bilowday isku socodka dadka iyo gaadiidka magaalada Muqdisho gelinkii dambe ee maanta, xilli saacado badan ay hakad ku jireen, taas oo markaasi loo xiray sababo la xiriira imaanshiyaha madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Dadka oo dhibaato badan ku qabay xirnaanshiyaha waddooyinka ayaa markaas ka quustay oo kaniya jabay inay isticmaalaan waddooyinka, waxaana gelinkii dambe ee maanta la arkayey gaadiid teelteel ah oo markaasi ka dhex shaqaynaya waddooyinka magaalada Muqdisho, maadaama subax hore ay tahay shaqada ugu badan xilliga ay qabtaan gaadiidka ugu badan bajaajta ee markaasi ka shaqeeya Muqdisho. Xogo soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Jabuuti uu isla maanta xariga ka jarayo xarunta Akadeemiga Af Soomaaliga, balse waxaa la sheegay in booqashadiisu ay sii dheeraanayso, isla markaana uu caawaba ku hoyanayo xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Sida xogaha ay sheegayaan, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maalinta beri ah waxa uu markaasi khudbad u jeedin doonaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaas oo markaasi la isugu yeeray inay ka soo qayb galaan kulan deg deg ah oo markaasi ka dhacaya xarunta Villa Hargeysa. Warqad loo diray ama qoraal loo diray xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa markaasi lagu ogeysiiyey in maalinta beri uu jiro kulan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ay isugu imaanayaan. Qoraalka ayaa waxaa lagu yidhi: Xildhibaanada sharafta leh, beri oo Khamiis ah, taariikhduna ay tahay 29-ka bisha 12aad 2022, waxaa jira kulan aan caadi ahayn oo labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ajendaha waa hadal jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Goobtu waa Villa Hargeysa, wakhtiguna waa 9-ka subaxnimo, ayaa lagu yidhi markaasi qoraalka loo diray xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo warbaahintuna markaas ay heshay. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isagu maalinta beri ah markaas dabcan khudbad ka horjeedin doona xildhibaanada labada gole. Tan iyo caawa sidoo kale kulamo gaargaar ah ayaa ka dhici doona madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo shaki badanna markaas ay ku hareereysan yihiin imaanshiyaha madaxweynaha dalka Jabuuti ee magaalada Muqdisho. Imaanshihiisa Muqdisho iyo weliba kasoo hormuuqashada labada gole ayaa ku soo aadaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya, aan iraada xilli dowladda Eritrea Soomaaliya usoo tababartay 5000 oo askari oo ka mid noqonaya ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaasoo qayb ka noqonaya howlgalka dalka looga saarayo Al-Shabaab.
Maraykan baa meesha.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waa maalin weyn ayay nagu tahay annaga Soomaali haddaan nahay. Waxaan soo dhoweynay oo nala jooga marti noo ah, yimiday muxuu ahay dalkiisii, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Ummadda Soomaaliyeedna farxad iyo reynreyn ayay u tahay, dowladda Soomaaliyana sidoo kale. De annagu dal ahaan iyo dad ahaanba waan isleenahay labadeenna dal. Hiil walaal ayaa Jabuutina dalkan ay uga tilmaaman tahay. Annaguna Ilaahay idankiisa markanaga markeenna ayaan hiil walaal rasmi ah yaan doorkeeda qaadan doonaa. Jamhuuriyadda saddexaad ee maanta Soomaaliya maamuleysaahi aasaaskeedii iyo dib usoo nooleynteedii mahad Ilaahay baalag, kadibna Madaxweyne Ismaaciil ayaa abaalkeeda iyo mahaddeeda leh. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa maanta waxaa noola jooga walaalaha noo yimiday, soo booqday, soo salaamay, talo, ra'yi iyo waano intaba noogu yimiday. Annaguna aan ka codsannay inuu noo yimaado. Aad iyo aad ayaan usoo dhoweyneynaa. Dalka Soomaaliya iyo dalka Jabuuti waa laba dal oo horeyna aan u iri waxaa naga dhexeeya walax birina aanay gooynin, biyana aanay meerin ayaa naga dhexeeya. Waa laba dal mustaqbalkooda iyo aayahooduna isku xiran yahay, oo ummad ahaan iyo siyaasad ahaan iyo mowqic ahaan, juqraafi ah intaba isku xiran. Marka madaxweyne, soo dhowow, dalkan waa dalkaagii, Soomaaliya way ku eegeysaa, kelmadaadana way sugaysaa. Aad iyo aad soo dhowow, madaxweyne.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله حبيبنا سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maalin wanaagsan. Aad baad u mahadsan tahay madaxweyne walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashadaadii dabadeed maanta ayaan ku soo siyaartay. Waxaan ka jawaabay yani casuumadaadii. Aniga iyo ummadda Jabuutina waxaan aad ugu faraxsannahay inaan kugu nimaadno fursaddani, ducaa uu kugu nimaadno, wadatashi dagaalka imika cusub eed gasheenna inaan ka mara kaco ayaa iigu jirta socdaalkayga. In anaguna aan haddaan Jabuuti nahay aan garabgal iyo bogaadin iyo inaan qaybtano wixii dhibaato meesha ka iman kara. Waxaan arkaynaa ummaddii reer Soomaaliya oo wada sare joogta, aad bay noo farax gelinaysaa. Intaa aan soo soconay waddada waxa aan arkaynay dad fara badan oo ay ka muuqato shucuur wanaagsani oo qalbiga iyaga taabatay. Dadkeennuna dee ninka raggan meediyaagu hawshoodu waxay tahay inay tabiyaan waxa ay dareemayaan, waxa ay arkayaan, waxa ay maqlayaan, waxa ay dadweynuhu ka sugayo ina la gaadhsiiyo. Maanta fariintaa baan sidnaa, walaalnimo iyo wada shaqayn ayaan aaminsannahay, waana ku shaqaynaa, waana ku shaqayni doonaa haddii Alla yidhaahdo. Madaxweyne, waa mahadsan tahay.
Maalin wanaagsan.